Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Waa qeybteenii labaad, xalqaddii ku saabsanayd waa qeybtii labaad, xalqadii labaad ee ma arkin muxuu ahaa Digil iyo dariskiisi. Sheergale barnaamijkan waa xasaasi, gaarsiiya. Waxaan ka hadlaynaa waa taariikho runtii la qariyey, taariikho oo runtii dadka reer Awdigil iyo dariskoodii ka qarsoon ayaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Qofkii haddeertaan daawadana wuu daawanayaa, kii hadhow damba daawan doonana wuu daawan doonaa insha Allahu tacaala. Waa barnaamij runtii aan ugu talagalnay bal shacabka Digil ama dadkan Digil iyo dariskoodii taariikhaha ay ku lahaayeen deegaanadan ama Shabeellaha Hoose ama Soomaaliya gudaheedii oo runtii la qariyey. Waa waajib dastuuri oo na saaran waay inaan insha Allahu tacaala aan soo bandhigno. Sheergareeye, gaarsiin wadda Soomaaliyeed meel walba ku sheergareeya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saad la socotaan, cadowga aan leenahay waa Mirifle, annaka iyo dariskeeniba. Aniga Diinsooraan ka soo jeedaa deegaan ahaan. Mirifle wuxuu yahay, siyaasiyiinta Mirifle waxay yihiin waan aqaanaa. Shacabku waa dad wanaagsan, waa dad qiimo leh, waa dad masaakiin ah, waa dad aan waxna kuu tarin waxna kuu dhimin waay. Laakiin kuwa siyaasiyiinta ah oo siyaasadana gadaal ka bartay, siyaasad aan shaqo ku lahayn, xukun aan shaqo ku lahayn, weligood la xukumi jiray oo aan annaka soo xukumi jirnay. Taariikhda markii dib loo baaro, Mirifle waa dad aan xaqiiqdii markii ugu horeysay qof Mirifle ah ama walaalaha reer Mirifle waqtigii ugu horeysay ama diin dhankeedii halaga diin ha noqoto ama dhaqan ha noqdo ama in las asturo dhar la xirto dadkii baray oo maarkan muxuu ahaa u talin jiray, xukumi jiray baan ahayn. Laakiin maanta waxaad moodaa aargoosi qarsoon inay wadaan oo dadka kale ee maarka muxuu ahaa Digilna iyo maaldariskiisana aysan maarkan muxuu ahaa aysan ku baraarugsaneen. Waxaan rabaa taariikh yaroo kooban inaan idinkaga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, warbixin yaroo kooban inaan idin siiyo siyaasiyiinta Mirifle ee horgalka ah. Gobolkan waxay ka dhigteen saac irmaan, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaan Shabeellaha Hoose meesha loo socdo waa Shabeellaha Hoose waay. Soomaaliya meel kale wax yaalla haba yaraatee ma jirto. Soomaalina waxaa la isku haysto waa dhulka annaka Ilaahayna siiyey waay. Deegaankan Shabeellaha Hoose oo ka khayraad badan 17-ka gobol kale Soomaaliyeed, 17-ka gobol ee Soomaaliyeed waxaa ka qiimo badan deegaankan Shabeellaha Hoose. Maskaxdaada ka shaqee, waa deegaan webi maro, waa deegaan dhulbeereed ah, waa deegaan resourceskii oo dhan adduun Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad kasto oo dhul Ilaahay dhigay waa looga maarkin wuu dhigay. Waxyaabaha la yaabka leh, Deegaan laba dekedood ama laba xeeb leh, laba dekedood, dekedda Marka iyo dekedda Baraawe, waxaa laga arkaa gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxaa yaallo gaaskii diyaaradaha, waxaa yaallo bensiinkii baa yaallo, dieselkii baa yaallo. Deegaankan sababta loogu socdo waa Digilka xanuunsan inuu fahmaa loo baahanya. Maxaa ummad Ilaahay u tusay deegaankaagii kan un maxaa loo wada fiiriyaa? Meesha tan waxbaa ku jira. Dadka Digilna kuma baraarugsan, cid walba way sheeganaysaa. Agostino Mahiga baa yidhi gobolkan waa gobol Soomaalida oo dhan baaba ma arkin, waxaad moodaa buu yidhi inuusan dadba lahayn. Cid walba way iska sheeganaysaa. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose. Haddaad nin Habargidir meeshaan ku arko, wuxuu ku leeyahay walaalay Shabeellaha Hoose Habargidir baa iska leh. Haddaad mid kale ad aragto, wuxuu ku leeyahay annakaa leh. Mid walbuu iska sheegan. Ya waxaasoo dhan yaa hormuud u ah, yaa ka daran, yaa ka xun? Waa maamulka Koonfur Galbeed iyo wixii la halmaado. Deegaankan mashaariic fara badan oo badan oo badan ayaa adduunka ku bixiyo. Adduunka shacabkan deegaankan ku nool dhaqaalo fara badan baa lagu bixiya, hanti fara badan baa lagu bixiya. Intay aadaan heer waxaa la gaaray kaararkii deegaankan oo dadka abaarta haysato oo dhibaataysan loogu talagalay in la geeyo Guraceel iyo Dhuusamareeb, in laga iibiyo dukaamada. Kaar baan ku haya, kaar Baydhabo, kaar Shabeelle Hoosaan ku haya in la yidhaahdo. $300-300 ayaa bil walbo kaarkii kusoo dhacdo. Waxaa intaas ka sii daran $300-300, waxaa ka sii daran $300-300 waa 2 sano kaamil ah, kontraad ah ayaa kaar walba dul saaran. I hope waqti dambe idintahay share garee barnaamij insha Allahu tacaala. Taariikhda ugu weyn ee ay ku faanaan reer Mirifle, iyagoo dadkii lahaa indhaha ka eeganayaan. Okay, saacir maan baa laga dhigay gobolkan oo markay doontana iska listaan, iyagoo dadkii lahaana ay indhaha ka eegayaan. Waa gobolka Shabeellaha Hoose waay. Saacirmaan waa gobolka Shabeellaha Hoose waay. Digil iyo dariskiis waa inay baraarugaan oo indhaha ay furaan oo ay dhegaystaan oo ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Mirifle taariikhdiisa ugu weyn ay ku faanaan reer Mirifle waa jabhaddii Araare. Mirifle ka hor ma jirin. Waktigii boqortooyadii Tuni ilaa iyo dagaal Bortuqiis lala galo ilaa iyo Zanzibar la tagay, Mirifle xaggee buu jiray? Ya dagaaladaas yaa gacan ku siiyey Digil? Dadkii la deganaa maanta la noolaa oo deriska la ahaa. Aaw waxaan rabaa munaasabaddan inaan ugu faa'iidaysto inaan raallagareeyo beesha Biimaal, kana raallagareeyo cadowgii lagu fiirsaday wakhtigii carruurtoodii guryaha lagu gubayey, dagaalkii ay ku jireen gobolkan daraaddiisii oo dhiiggooda u daatay. Waxaan rabaa caawa inaan ka raallagareeyo, walaaliya raalli ahaada insha Allahu tacaalaa. Wixii dhacay waa dhacay, ka raalli ahaada arrintaas ayada ah. Annakana maanta ayaan aragnay inaad sax iyo xaq aad ku dagaalamaysa. Maantaan ogaanay anigoo ku hadlayo magaca Digil, meel walba uu joogo dalka gudihiisii, dibadda, meel kasta Digil ha joogo, waxaan raalligaraynayaa beesha Biimaal oo cadow ku soo duulay oo dariskaygii ah oo aan indhaha ka fiirsaday oo aan u gargaarin oo aan u helin. Waa ka xunnahay Biimaal, raalli ahaw. Hadda maanta danteenii waa inaan u imaanaa, waa inaan ilaawna wax allaale wixii horay u dhacay, forget, aan u soo laabado xaqiiqda maanta jirto. Intaas Biimaal baan leeyahay. Taariikhda Mirifle ninkan la yidhaahdo RRA bay kasoo ballaabatay, wax ka horeeya ma jiro. Geekii RRA una ka jarni sidoon walweelni meel hebelaa galni meelasa ambuulo ka aangni sa walweelni meel hebelaa noo kufsidi tuul hebelaa la gubi, wax kale oo taariikh ah oo ay leeyihiin oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee maaha. Waktigii boqortooyadii Tuni, boqortooyadii Jiido, nimankii Jiido la yidhaahdo Mahadiha ka gaarto, ayagaa horeeyay magaaladan Baydhabo oo niman oo Booran ah haysto, oo meesha Maanyanfuulka la yidhaahdo, Booran niman la yidhahdo haysan ilaa iyo Buur Hakaba, dhulkan oo dhan. Yani meeshan oo hadda buurtaan maarkan muxuu ahaa Geedibaabow iyo dhulkan deegaankan ilaa iyo buurtaan maarkan muxuu ahaa Hakaba banaansha buurto kataal, dhulkan oo dhan ilaa iyo dhulkan ilaa iyo laga gaaro meesha la yidhaahdo Maanyafuul ilaa iyo yani dhulkan oo dhan waxaa deganaa niman Booran ah. Xaniyahay ka guri jireen, xaniyaha ayay ka guri jireen Miriflihii meesha ku noolaa. Ya Eelay baana markhaati ka ah. Nin Eelay ah ayaa isagoo ma arkin muxuu ahaa boorantaas ayaa ma arkin muxuu ahaa socotay buu arkay. Markaasuu geed garas buu koray. Garaskii markuu koray ayaa ma arkin muxuu ahaa hoostiisii bay soo fadhiisteen nimankii booranta ahaa oo gabdhaha naasaha ka guray, ragga haniyaha ka guray bay meesha soo fadhiisteen. Markaasa kor bay fiiriyeen, waxay arkeen ninkaana korkaas saaran. Markaasaa layidhi Nebiyo Buutey baa layidhi. Nebiyo Buuteyna may hayti naasiyaaga buu anii naar alla iijiidi hilowmaadow hilama inkuweel hooradaa biye. Eelay baa yidhi Booran oo geed hoostii soo fadhiisatay oo maarkina muxuu ahaa awowgiisuuba ku cararay. Yah, boorantaas ayada ah ayaa deegaanadaas ka talin jirtay, kuwa dadkan layn jirtay oo baabi'in jirtay. Beesha Jiiddaa ka horeysay, beesha Jiido, Jiidda Cali, nimankan Jiiddo la yidhaahdo ayaa Baydhabo ayagaa xoreeyey. Dagaal 7 maalmood socday baa ka dhacay, ilaa iyo waxay geeyeen webigan oo maarkan muxuu ahaa webi Ganaana la yidhahdo, Luug Ganaane ayay tallaabsiiyeen oo Doolow bay maarka muxuu ahaa waxay ku dagaalameen Doolow. Markaas kadib markay meel fog ay geeyeen bay kasoo laabteen. Tunina jidkaanay martay, Kunyo Barrow ilaa ay Jilib iyo Jamaame halkaasay martay, Kismaayay martay, ilaa iyo Zanzibaar bay tagtay. 400, 500 sano, 600 sano ka horay ahayd. Mirifle waagaas intuu jiray? Ya ma jira wax Mirifle la yidhaahdo waktigaas isaga ah. Islaam iyo gaalo wuxuu doono ha noqdo, ma jiro. Taariikhda ugu horeyso RRA wa adamay RRA badkiriday maay awdiil adamay dagaalantay maay una RRA hayni. Waa markii la weeraray, Aydiid weerar ku qaaday. Yah, dagaal iyo daandaasin waxba kumaysan tarin oo wixii dhibaato soo gaaray waan ognahay, wixii ku dhacay waan ognahay. Hadda inaan hoos usii galno dib ugu laabana ma rabno. Magaaladaas Diinsoor ayaan deganayn, 20 20 qof baan u aasi jirnay. 20 20 ayaa qabriga gaajo, cagabarar iyo dhibaato wixii ku dhacay waa waxaan ognahay. Waa inaan had dib ugu sheekeyna ma rabno. Caruur laamig looga cararay qaar ka mid aan soo korinay oo ilaa had deertaan aabba aan lahayn baan haynaa oo ay ku nool yihiin deegaanadeedii. Hooyadii dhashay, aabbihii dhalay laamigu dhigay, uu ka cararay, gaajo darteed ugu cararay. Waxaasoo dhan yani waa wax taariikha waay oo aan ognahay waay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego RRA taarikh ma aha. RRA waqti dal burburay, mooryaan kacday, dal lagu soo wada oo maarata muxuu ahaa ummaddii oo dhan wada bahala noqotay. Waktigaasay RRA da wax la yidhaahdo yani muxuu ahaa la arkay, wax ka horay maysan jirin. RRA-dana waa la arkay, USC d baa la arkay, SNM baa la arkay, S maarata muxuu aha SPM baa la arkay, SSDF baa la arkay. Waxaasoo dhan waa qoys mooryaan bay ahaayeen, wada tuugay ahaayeen. Waa kuwii dowladdii qarankii dhisnaa ku kacay oo baabiyey bay ahayd. Kuwan gadaal dambe ba yimi, waa kuwii u dambeeya oo la sameeyay ahaayeen. Ifam deegaankaas isaga hata yaa sameeyay RRA nafsad ahaanteedii aqoon iyo cilmi Mirifle uu ku samaysta ma qabo, maskax iyo caqli uu ku samaysta ma qabo. Waxaa sameeyey Digil baa sameeyey, Digil ayaa sameeyey. Waxaa qoray oo diyaariyey oo xabeeyey oo isku dibriday oo strategic plankeeda sameeyey, qorshaha dagaalka sameeyey Macalin Sheekh Abuukar iyo maarkan muxuu ahaa rag badan oo hadda magacyadooda meeshaan qaarkood aan ku xusi doono. Okay, taariikhda ugu weyn ay ku faanaan waa reer Mirifle waa jabhaddii RRA, iyagoo marna xusin in dadkii aas-aasay jabhaddaas oo magaca RRA bixiyey inay ahaayeen reer Awdigil. Waxaana laga xusi karaa Professor Hero ninka la yihahdo Hero, Professor Hero waa ninkii magacan bixiyey waay. Aadan Madoobe oo suba khamiis akhriyey iyo yah wax reer magaalo magaciisii qori karo shaargududa ka jiray. Waxa kale waa wax lasoo aruuriyey oo mid booyid wado oo maarka muxuu ahaa booyid, baabuur booyid ah biyo ciidan u dhaamin jiray, mid kushiin ku jiri jiray, wax noocaasay ahaayeen, iyo mid kitaab maarka muxuu ahaa suba khamiiskaas dadku u akrin jiray oo tuulo Rabdhur meelahaas joogay. Waxaa noocaas oo kale ah oo Aadamadoobahan haddeertan baarlamaanka joogo wax lamid ah ayaa RRA da waagaas waxaas qashinkaas haddaba socday. Aqli iyo maskax maarkii oo magac ay ku bixiyaan haba yaraatay maysan jirin. Ayib, okay, waxaa laga xusi karaa Professor Hero, Xaaji Abuukar, Corneel Mukhtaar Xaaji Munye ninkii la yihahdo, waa ninka Baydhabo Itoobiyaanka heshiis la galay oo nimankan maarkin Salbalaar la dagaalamay oo hogaaminaya ciidanku, ninkaasu ah Abuukar iyo Corneel Mukhtaar Xaaji Munye iyo kuwo kalaba reer Digil oo taariikhda qoto dheer ku lahaa halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed. Okay, hoggaankii siyaasadeed ee dalka laga soo bilaabo ilaa iyo qarnigii toddobaad taariikhda milaadiyada, markii la dhisay jabhadda RRA, waxay xililkii sarsare ee jabhaddaas ku u dhaafeen walaalahooda Mirifle oo hami iyo hamuun u qabay inay qaataan hoggaanka, maadaama aysan iyagu siyaasiyiinta reer Awdigil aysan wax muhiimad u arkin qofka hoggaanka qabanayo. Go-aankaas waxaad moodaa in aysan ka fiirsan reer Digil, sababtoo ah haddii ay taariikhda hore ay u fiirin lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen cawaaqib xumada iyo yacni muxuu ahaa cawaaqib xumada ka dhalan karta reer Mirifle hoggaanka lasoo dhiibo. Tusaale yar haddaan idin siiyo, ururkii SYL ee ay hoggaanka u hayeen reer Awdigil, gaar ahaan walaalkeenii Cabdiqaadir Sakaawudiin Sheekh Aweys, waxaa aas-aasay iyo hoggaanka SYL ku midaysnaayeen dhalinyaro kasoo jeeda beelaha kale ee Soomaaliya. Hase yeeshee, markii howlihii ururkii SYL ay ballaarteen loona baahday in la ballaariyo hoggaanka ururka, waxay siyaasiyiinta SYL ku soo dareen walaalahoodii ee Mirifle, maadaama siyaasiyiintii qabaa'ilada kaleba uu qof walba keensaday dadkiisii. Siyaasiyiintii Mirifle ee markii ururkii SYL kusoo biireen, halkii ay garab iyo gaashaan ku noqon lahaayeen siyaasiyiintii walaalahooda ahaa ee reer Digil, isla markaana ay iyagoo midaysan halgan meel usoo wada jeesan lahaayeen, waxay bilaabeen inay dibandaabeeyaan, isla markaana jifooyin ku jilaafooyin u dhigaan siyaasiyiintii reer Awdigil ee indhaha iyo maskaxda u ahaa halganka. Waxaana xilligaas bilaabay inay isbahaysi iyo isgaashaan buuraysi la samaystaan beelaha kale, Hawiye iyo Daaro. Siyaasiyiin Mirifle waxaa loo adeegsaday, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen mucaamarooyinkii lagu mijahaabinayay siyaasadda iyo siyaasiyiintii hoggaankii sare ee reer Awdigil. Waxay maleegeen islamarkaana fuliyeen shirqoolkii lagu dilay hogaamiyihii Ustaad Cusmaan oo Mirifle naceeb iyo xaasidnimo u qabo dil ma ahan mid maanta bilaabanaya. Cadaawad iyo cuqdud dheer uurkoodii ku jirtay, iyagoo sababta keliya ay u caadaysan yihiin in ay tahay sababta uu khayraadkiisii iyo nimcadiisii ugu deeqay walaalahoo. Walaalayaalow, inaan Digil noqono Eebbe nagu manaystay khayraad, nimco iyo xikmad, aqoon, islamarkaana uu nagu beero dhul uu khayraad badan. Soomaaliya, the bread basket of the country, ma ahan mid aan annaga dooranay ee waa mid nimco Eebe nagu manaystay waay ahay. Waxaan rabaa marka xaqiiqdii, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, deegaankan cadow bay ku yihiin. Maanta waxay bilaabeen inay deegaankeenii ay iibgeeyaan, inay deegaankeenii iibgeeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka.
Fikir midaysan baa loo baahan yahay. Beelaha ku nool gobolka Shabeellaha Hoose waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan una diyaargaroobaan maamul ay u madax bannaan yihiin. Maamul gobolkan waa laba gobol, gobolkan wuxuu noqon karaa saddex gobol buu noqon karaa. Deegaanada istaraatiijiyad ahaan hadda aan go'aansanay oo aan diyaarinay maabkoodii oo aan rabno inaan adduunkana ka iibino oo aan inaan israacina go'aan ku gaarnay waa Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolkan Dooy la yidhaahdo aniga ka soo jeedo, degmadiisa Diinsoor ay tahay, Daar Shabeelle, ma fahamta, Daar Ban Shabeelle oo Bu'aale laga soo gaabiyo. Magacyo fara badan baa hadeertaan socdo oo la diyaarinaya. Insha Allahu tacaala adduunkana waa ka iibinaynaa, waana guulaysanaynaa. Waxaan soo jeedinayaa dib u heshiisiin dhab ah in lala galo, inay wada galaan shacabka ku nool gobolkaas Shabeellaha Hoose. Hadday heshiiyaan, is aaminaan, isku xirmaan, isu hiiliyaan, is ixtiraamaan, gobolkoodii waa difaacan karaan. Cid soo haweysan kartaa ma yaraatee mala. Laakiin intii siyaasi hunguri xun beel walba ay leedahay, yah, sidii ey laf loo tuuray oo kale, nolosha maanta ay ku nool yihiin kuwan xildhibaanada ah ee Koonfur Galbeed, kuwa Digilka ah iyo kuwan maarkan muxuuha Biimaalka ah, nolosha ay ku nool yihiin xayaatu kalab bay ku nool yihiin. Bay dhowgudahay ixtiraam la-aan bay u nool yihiin, si xun baa loola dhaqmaa, habeen iyo maalin waa la dhibaateeyaa, xuquuqdoodii baa la dhacaa, meel walba waa lagu ihaanaystaa, meel der yacni muxuu ahaa ilbaabada lagu garaa, wax kale iskama daayo. Ilbaabada laga soo galo meelaha xafiisyada wallahi waa la garaacaa. Nolol xayaatu kalab bay ku nool yihiin, wax insaan ku noolan kara ma aha. Waxaan leeyahay hungurigiin Ilaahay subxaana wa taala iimaan alla idin soo geliyo, deegaankiina idinku filin. Kanaan dhisaynaa, mifaham, kanaan dhisaynaa. Baay Bakool walaalaheen dad derisaan noqonaynaa. Mirifle, Baay iyo Bakool, Diinsoor waa ka go'day, isma haystaan. Diinsoor ka mid ma ahan, annakaa u tashanay, annakaa leh, ma lagala tashanayo Lafta Gareen, waxaa lagama weydiinayo. Beenaale Lafta Gareen 4-tii bishii Maars 2020-kii ayaa wuxuu dhagax dhigay kaalshiraha magaalada degmada Diinsoor iyo iskoolka degmada Diinsoor ee dugsiga sare iyo saldhigga booliiska ayuu dhagax dhigay. Ilaa hadda dhagaxaanta uu dhigay baa yaal, waa daxalaystay. Beenaale Lafta Gareen muxuu noo hayaa? Waay wax uu noo hayo oo maanta Koonfur Galbeed Diinsoor maanta wax wanaag ama xariir ay la leedahay haba yaraata ma jirto. Waa magaaladaas go'doonsan oo dadkeedii la barakiciyey oo la dhibaateeyey, wax u gargaara la waayey, habeen iyo maalin ayaga keligoodii baa la dagaalamay Shabaab. Mi fahamta? Marka waxaan leeyahay Biimaal iyo Digil iyo dadka kaloo meesha ku nool, markaan kadib Ilaahay u toobadkeen. Wax badan baad yacni muxuu ahaa dad kale shahaadatu zuur aad u noqoteen, wax badan baa shahaadatu zuurnimo iyo dabadhilifnimo iyo waxaan loo baahnay wax badan baad ku noqoledeen. Laakiin maanta waxaad idinka aada leedihiin, waxaad idinka madaxweyne aad ka tihiin, ku-xigeen aad ka tihiin, idinka aada leedihiin, federaalismkan idiin ogol ayaad maanta samaysanaysaan. Inaan idin garab inaan idinku siinana diyaar baan u nahay. Beesha caalamkana waa la socodsiinay, diyaar bay u tahay. Bini aadamna sidiisaba yacni gumaysi kuma noolaan karo. Wixii gumaysi iyo dhibaata waad soo marteen. Maanta waxaan u baahanahay isku duubni iyo beel walbo, qabiil walbo lacag baa la saari, maamulka inuu asaga isdhisa la rabo. Mifhamta? Cid walbo insha Allah guddi farsamo, shir weyn baa dhici doono. Shirkaas asagaa guddiyaa la dhisi doonaa, dhaqaalaa la isku qori. Mifhamta? Cid walba, qabiil walba, jifo jifo ayaa dhaqaala la isugu qori. Lacagtaasaan beertaada soo gad, Ama gurigaaga gad, ama carruurtaada ka keen, meeshaa doontid ka keen, isku tashi. Marka hore inaan anaga wax samaysano, markaan wax samaysano ka bacdi ayaa adduunyadu markaas ka bacdi baan macaamiil la yeelanaynaa. Markaas kadib baa adduunka iska iibinaynaa. May fahamte? Deegaankeeni waa loo baahan yahay, waa aragtida ummadda Soomaaliyeed. Waa haddaysan Shabeellaha Hoos ahaan lahayn, Soomaali indhala-aan bay noqon lahayd. Qudaartaas xaggeedii ummadda qudaar bay ku nooshahay. Waa fahamte soo ma? Marka Ilaahay hana tusiyo iimaan, Allah hana geliyo. Intaan waxaan annaka aan leenahay dalaal aan ka noqon lahayn, war waxayni annaka aan dhisano. Aad iyo aad waad mahadsantihin insha Allahu tacaala. Qeybta waa qeybtii labaad waaye. Gaarsiiya ummadda Soomaliya meel walba ay joogaan insha Allahu tacaala. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin raaciyo Lafta Gareen wuxuu soo aaday Turkiga, wuu xanuunsan yahay. Xaqiiqdii nin xanuunsan waay. Xanuunkan wuu la dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Kan waa midkuu la dhiman lahaa waay, wuu la dhimanayaa. Xanuun uu ka soo bogsoonaya haba yaraatee maaha. Waa cuquubada ummadda Soomaaliyeed ama deegaanadan uu ka galay waay, wax kala ma aha. Mifaham? Waa nimaan ummaddiisii u nixin oo shaqaalihiisa aan u nixin oo dadka yani muxuu ahaa masaakiinta, yacni wax allaale wixii masaakiintaas loogu talagalo ayuu akoon ku aruuriyaa oo Turkiga ku yaalla. Halkaas wuu u aruuriyaa, waxba ma dhaafo, wuu xaalufiyaa. Wax kale iska daaya, shaqaalihiisii oo Kenyaan ahaayoo kushiin ku jiray ayaa masheerkooda ay waayeen. Ninka intaasoo lacag ah uu boorso ku wado, Xamar geynayo, akoon ku shubaayo, ganacsato ku wareejinayo, kadib loo xawilayo xagga ha layga siiyo 1 malyan, 2 milyan oo dollar iyo ugu shuba Turkiga. Noloshaas wax ay u taraysa haba yaraatee malaha. Wax allaale wixii meesha yaal asagaa lagu dhaqaa, dhiigga laga daadiyaa, dhiig cusub baa lagu shubaa, waa laga miiraa, waa lagu shubaa. Nolol maa, xayaatu keleb waay. Ma fahamte? Yah, xayaatu keleb buu ku nool yahay. Ilaahay baana yani waa wax asaga u bareeray waay, ummadaas xuquuqdeed waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yah, saaka Turkigu aaday, halkaasuu ku maqan yahay insha Allahu tacaala. Isku duubni baa loo baahan yahay, dib u heshiisiin baa loo baahan yahay beelaha walaalaha ah. Maalin waxaad kala tabateen, yani waxaa loo baahan yahay weliba khaasatan Biimaal waa in la raalagareeya. Biimaal cadow baa lagu fiirsaday, Biimaal waa la xumeeyey. Biimaal raalli ahaada, camaamad baa idin saaran, raalli ahaada. Dad wax magarato ah ayaa idin fiirsanayay, annaka idinlama degeneen, meeshana kuma dhoweyn. Dabare mee qabiilka la yidhaahdo dhibaato idinku socoto ma fiirsan lahayn meeshan ayaan ka dhashay, ma faham? Laakiin wixii dhacay waa dhacay. Walaalahay baa khaladkan ayagaa galay, reer Digil baa ay galeen, khaladka Digil galana anaa galay. Sidaas daraaddeedii raalli ahaada, aan isu imaano, danaheen aan ka tashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.